بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala 135 aayadda ah ilaa 147 insha Allahu tacaala. Man kaana qofkii ahaaday yuriidu kii doonaya thawaaba addunya, adduunyada abaalkeeda, fa cinda Allahi boqorka agtiisa waxaa laga helaa thawaabu dunyaa, adduunyada abaalkeeda isagaa laga helaa, waalaakhirati aakhirana isagaa gacanta ku haya. Sababka ugu weyne Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa lagaga helaayo waa Ilahay la raaligeliyo. Wa kaana Allahu boqorku u ahaaday samiican kii maqla lima taquuluun waxaad sheegaysaan dado, basiiran biafcaalikum afcaashiinan alla u arkaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina marka yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniintii sharafta lahaayo, kuunuu noqda qawaamiina kuwa u taagan oo u qumaya bilqisti cadaaladda, cadaaladda isu taaga, shuhadaa'a markaad makhraatiyaal tihiin lilaahi alla dartiina u fura, walow calaa anfusikum naftiina baad ku makhraati kacdaane, aw ilwaalidayni labadii waalid baad ku makhraati kacdaane, waalaqrabiina qaraabadii baad ku makhraati kacaane. In yakun haddii uu yahay haniyan ka loo makhraati kacaya ama ka loo makhraati kacayahay hani aw faqiiran ama faqiir uu yahay, sidaa daraaddeedna deetan cadaalad darra ay damacdo inaad ku timaado, xusuusta oo fallaahu boqorka awlaa bihimaa labadoodaba ku habboon, awlaa bihimaa isagaa ka habboon in cadaaladda darteed loo furo oo kuwa loo exanin. Falaa tattabicuu markaa raacina alhawaa jacaylka iyo shaytaanka ka tala qaadanina, an tacdiluu lianlaa tacdiluu inaydan cadaalad samaynin darteed. Wain talwuu haddaad leexisaan makhraatigii carabkiina welibana aad ku leexisaan oo sidii laydinku talagala waxaana aad furtaan, aw tucriduu kaba jeesataan oo deetana aad qarisaan ood furiba weydaan, fa ina Allaha boqorku kaana waa ahaaday bimaa tacmaluuna dada waxaad samaynaysaan khabiiran xoogaal baa allahu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Aayaddu waxay sheegaysaa ruuxa bini aadamkee mu'minkii inuu caadil noqdo. Cadaaladdu marka way guda ballaaranta qayb ka mida ka hadlaysaa. Markaad makhraatiga furaysaan waa inaad cadaalad samaysaan. Makhraatigaasi marka laba qaybood weeyo, inaad adigu makhraati kacayso iyo inaad u makhraati kacayso. Kii lagu makhraati kacayey iyo kii loo makhraati kacaya labadaaba waa inaad cadaalad u samayso. Waa kow. Ilaahayow waxa lagu makhraati kici may noqoto naftaadaba, waalidkaaba may noqoto, qaraababa may noqoto. Mar haddii cadaalad la doonayo shaygii xaqaha la sugayo, adigu Ilaahay dartii shaygan u furo, qaraabanimada iyo hooyanimada iyo abbanimada iyo naftaadu iyo qaraabadu yaysan karkaarka ku weydaarinin. Waa intaa ka loo makhraati kici ama ka lagu makhraati kici, hadduu faqiir yahay iyo hadduu qani yahay, Ilaahay baa kaaga habboon oo xaalkooda islaaxin doonee, adiga xaqii laguu dhiiba uun u noqo makhraati. Kaadoo makhraati kacaysaa wuxuu yahay hani, arrintaasa waxay kugu xambaaraysaa inaad goordhu tidhaahdo waxbaan u raadsanaya aanu makhraati kaco, ama waa faqiiro waxaad isleedahay u dhibriyo xaqa isaga maanta xaggiisa mari. Labadaa midna lagama dooni, Allah subxaanahu wa tacaala gacanta ku haya. Haddaad sidaa yeeshaan oo makhraatigii aad kici weydaan, cadaaladdii ku dhaqmi weydaan, waddadii shaytaanka iyo hawadii baad raacdeen, taasina meel baas bay idinku aroorinaysaa. Sida ahaada. Waxaa kaloo loo baahan yahay makhraatiga markaad furaysaan inaydaan carabka ku leexinin makhraatigii, oo sidii loo baahnaa si aan hayn aydaan u makhraati fikurin, been aydaan u sheegin. Waa qodobka labaad ee makhraatigana inaydaan qarinin baa laydinka rabaa. Labadaa arrimood haddaad la timaadaan waa itibaacu lhawaa, hawadii oo la raacay wey. Haddaad makhraatigana qarisaan ama aad sidii kale u dhigtaan oo deetana wax ka bedeshaan, labaduba hawadii oo la raacay weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniintii sharafta lahayo, kuunuu noqda qawaamiina kuwa u taagan bilqisti cadaaladda, shuhadaa'a makhraatiyaal ah lilaahi alla dartii makhraatiga u furaya, walow calaa anfusikum naftiina makhraatiga aad ku furtaane, aw ilwaalidayni ama labadii waalid aad ku makhraati furtaan. Waagii hore islaamka labada waalid waa lagu makhraati kici jiray oo qofka uu dhalay hooyadii baa khaladkaa samaysay, aabay baa khaladkaa sameeyey waa la dhihi jiray, waa lala aqbali jiray welibana waagii hore sadrulislaam. Laakiin waagii dambe markii dee macaasidu iska farabadatay, tuhmaduna farabadatay, shareecadu arrintaa way diiday oo dhowr arrimood bay ka soo reebtayo. Waladku waalidkiisa uma makhraati kici karo, waalidkuna waladkiisa kuma makhraati kici karo. Qofka khusuumada ay ka dhexaysay, cadaawadu ka dhexaysana, makhraatiga intaasuma galaan. Marka kuwa makhraatigooda dib baa laga reebay. Laakiin waagii hore hooyada iyo aabbaha markii mudda muslimiintu caadilinta ay haayeen shaki laga qabin, way ku makhraati kici jireen makhraatigooda oo deetana waa la rumaysan jiray. Saasay adeedu ahayd. Waalaqrabiina qaraabadii baad u makhraati kacdaane, in yakun haddii uu yahay kani haniyan hani aw faqiiran ama faqiirba uu yahay.
Bismillah. In yakun haddii uu yahay kani haniyan mid hani ah aw faqiiran ama faqiirba uu yahay loo makhraati kaca lagu makhraati kacayahay, fallaahu boqorka awlaa bihima ku habboon. Alla xaalkooda iyo shanigooda kaa oge, adigu lilaahi makhraati kaca. Falaa tattabicuu markaa raacina alhawa jacaylkiina raacina, an tacdiluu lianlaa tacdiluu inaydan cadaalad samaynin, makhaafata an laa tacdiluu ama makhaafata baqasho la qabay darteed inaydan cadaalad samaynin. Wain talwuu marka haddaad leexisaan carabka ku leexisaan makhraatigii, aw tucriduu ama kaba jeesataan oo xaqii deetana si sax aydan u furinba, fa ina Allaha boqorku kaana waa haday khabiiran kii og bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu muminiintii sharafta lahayo, aaminuu rumeeya billaahi la rumeeya, wa rasuulihina rumeeya, waalkitaabi rumeeya aladii kitaabkii nazala uu soo dejiyey alla calaa rasuuli rasuulkiisa ku soo dejiyey waa qur-aankii. Waalkitaabi kutubtiina rumeeya aladii kutubtii anzala uu soo dejiyey alleh min qablu hadda ka hor. Waman yakfur qofka ka gaalooba billaahi alla ka gaalooba, wa malaa'ikatihiina ka gaalooba, wa kutubihiina ka gaalooba, wa rusulihiina ka gaalooba, walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamada ka gaalooba, faqad dalla walle kaasi waa lumay, dalaalan lumid buu lumay, baciidan oo fog ah. Waxaa la sheegayaa yaa ayuha aladiina aamanuu, ahlu kitaab baa loo jeedaa, ama yaa ayuha aladiina aamanuu bilisaani, kuwii iimaankoodu carabka unaha munaafiqiintiiyow, aaminuu billaahi in daahirka lagudan waa suurtagal oo mu'miniintiyay iimaankiina xoojiya oo ilaahay si dhaba u rumeeya, rasuulkiisiina si dhaba u rumeeya, kitaabkii qur-aankii laidinku soo dejiyeyna rumeeya, nebigii lagu soo dejiyeyna rumeeya, kutubihii idinka wada horreeyey oo dhan ee la soo dejiyeyna rumeeya. Waxaad haddaba ogaataan qofku hadduu ka gaaloobo Allah, malaa'igtiisiina uu diido, kutubtiisiina uu diido, rusushiisiina uu diido, maalinkii qiyaamada ilaa sabaal marinaya uu diido, qofkaasi walle waa lumay, dalaal baciida buu tegay, waa gaaladii. Markaa iimaankii oo dhan baa la diidan yahay. Haddii la diido Allah oo malaa'igtiisii la diido, kutubtiisii la diido, rusushiisii la diido, qiyaamadiina la diidaayo, waa lixdii iimaanka meesha ka baxday. Marka qofkaasi meel fog baadi buu joogaaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniintiiyow, aaminuu rumeeya billaahi boqorka rumeeya, wa rasuulihiina rumeeya, waalkitaabi kitaabkiina rumeeya alladii kitaabkii nazala uu soo dejiyey alla calaa rasuulihi ku soo dejiyey oo qur-aanka loo wado. Waalkitaab ashaada majisiye wey, waalkitaabi kutub oo dhanna rumeeya alladii kutubtii anzala uu soo dejiyey alla min qablu hadda ka hor. Waman yakfur qofka ka gaalooba billahi alla ka gaalooba, wa malaa'ikatihiina ka gaalooba, wa kutubihiina ka gaalooba, malaa'igi maba jirtuu leeyahay ama wuu aflagaadaynayaa, kutubtii horena wuu ka gaaloobaya maba rumaynayo, wa rusuli ambiyadiisiina wuu ka gaalooba, qayb buu rumayn qaybna wuu ka tegayaa, walyowmi alaakhiri maalinkii qiyaamadana wuuba diidan yahayba. Faqad dalla walle kaasi waa lumay, waaba gaale, dalaalan lumid buu lumay, baciidan oo fog, meel fog baa kaa loo doonaya. Macnuu sidaa wey. Ina aladiina kuwa marka aamanuu iimaanka laga helay, uma kafaruu gaaloobay, Nebi Muusey rumeeyeen, uma kafaruu way ka gaaloobeen haddana, uma aamanuu Towreed ba haddana kusoo noqdeen, uma kafaruu haddana way ka gaaloobeen oo Ciisay ku gaaloobeen oo way diideen, uma isdaaduu deetna waxay ziyaadsadeen kufran gaalnimay ziyaadsadeen oo Nebi Maxamed ba haddana diideen calayhi salaatu wasalaam. Lam yakun illaahu alla marka ma aha liyakfira kii u dambi dhaafaya lahum iyaga, walaa liyahdiyahum kii ku hanuunina maaha sabiilan jidka xaqa kuma hanuuninayo. Qofka hadduu islaamnimada soo galo uu ridoobo, uu soo galo uu ridoobo, uu soo galo, iimaankiisu ma biir qaba kaa. Sida qaalibka toobada lama waafajiyo. Hore baynu aayadan aayad laba usoo marray somaynahayn, Suuratu Nisa awalkeedaan kusoo marnay. Kuwan waa reer Banu Israa'iil baa la jeeda aayaddu, laakiin waa caam. Muusey rumeeyeen, way diideen, cijligii bay ku gaaloobeen, haddana kitaabkii Towreeda bay rumeeyeen, haddana Nebi Ciise deetana ku gaaloobeen, haddana Nebi Maxamed bay raaciyeen. Waxayba yidhaahdeen laysa birasuulkan rasuulba maaha bay yidhahdeen. Kuwaasi waa fog tahay waddada xaqa in lagu waafajiyo, dembi dhaaf in la siiyana marka waa fog tahay. Waxaa la rabaa ruuxa muslimka noqonayaa haddii kolka uu islaamnimada soo gelay labaclabac uu ku soo galay, labaclabacdaa ku baxa. Haddii laakiin qofku kolka horeba diintiisa uu ku adka uu jiddi ku ahaa, islaamnimada markuu soo galayna jiddi ku noqda, khayr baa loo rajaynaya. Laakiin ruuxa meel dhexa isagu iska yaalla, mar xagga u booda, mar xagga u boodaaye, kaasi isagu meel fiican ma tago inta badan. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay Nebi Muuse rumeeyeen, uma kafaruu deetana way ka gaaloobeen, isagii bay ka gaaloobeen, uma aamanuu Towreed bay haddana rumeeyeen, uma kafaruu Nebi Ciise deetana ku gaaloobeen, uma isdaaduu waxay ziyaadsadeen kufran gaalnimo oo Nebi Maxamed haddana ka gaaloobeene. Lam yakun illaahu alla ma aha liyakfira kii uu dembi dhaafaya lahum iyaga, walaa liyahdiyahum sabiila jidkii xaqan alla kuma hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Bashiir marka u bishaaray Maxamuud almunaafiqiina munaafiqiinta u bishaaraya Bianna lahum inuu u sugnaaday bishaaro mar waa jeesjeese, cadaaban aliiman, cadaab kulul baa u sugnaaday. Munaafiqiinta waxaad u bishaaraysaa dunida markay joogaan, mar hadday munaafiqiin noqdeen iimaankii laga waayo, gaalnimo qalbiga ku qabsadeen, aakhare waxa sugi doona waa cadaab aliim oo deetana xanuunta. Marka bishaara ma taalle, waa lagu jeesjeesayaa. Bashiru bishaare alladii almunaafiqiina, munaafiqiinta u bishaaree, bianna lahum ina u sugnaatay cadaaban cadaab aliiman mu'liman xanuujiya. Aladiina munaafiqiinta u fiirso, aladiina kuwii way yatakhiduuna ka samaysanaya alkaafiriina gaalada awliyaa gacal bay ka dhiganayaan, min duuni lmu'miniina hayri lmu'miniina, mu'miniinta waxaan ahayn. Ayabtaquuna ma waxay doonayaan cinda magtooda alcizata, miyay doonayaan sharaf? Fa ina alcizata sharaftu lilahi bay u sugnaatay jamiican dhammaanteeda. Munaafiqiintu waa ka sifadooda waxa weeye, waa kuwa gaalada intay isku dhajiyaan gaalada doonaya inay sharaf ka yar helaanoo, nabadgelyo ka helaanoo, lacag ka helaanoo, samcad ka helaanoo, haluma jarsaa kusii wada. Dee ciziga iyo sharaftaba Ilahay baa gacanta ku haya, bal ka warrama marka ciziga iyo sharaftaba Ilahay ba hayee, ma gaalaa haysa? Marka gaalkoo la isku dhadhajiyo, adduunyo laga doono, maxabo laga doono, darajo iyo sharaf inuu ku siiyo laga doono, la raaligeliyaayo, waa sifatulmunaafiqiina, iska ilaali. Ka waran haddaad adigu tafaxaydantum gaal inaad u dhawaato uba shaqaysaa, ka waran gaal hebel mar un yaa ii dhaweeyay haddaad leedahay, ka waran waddankaba anugu agar salam baan ka dhigi lahaa baad leedahay. Gaalka maad ugu tafaxaydanaysaa? Gaalkaas inuu intaad raali geliso ood hoosta ka ergasho ood u nacamlayso ood wuxuu kaa doonaya yeesho baad waxaad doonaysaa inaad deetana tiraa kuwanaan anugu xukumo. Ee sida islanima munaafiqu baa taasaa ku bashaarso sheekhow. Munaafiqiintun baa halkaa gaalada intay u dhaqaaqaan gaalada soo raaligeliyaa. Ilahay waxaa lagu raaligeliyaa nacaybka gaalada, gaaladood nacdo, qalbiga ka diido, wejiga ka diido, damiirkaagu uu naco, ka fogaato, saasaa Ilahay kugu jeclaanaya subxana wa tacala. Laakiin haddaad gaalada jeclaataan ood gaalada daba ordaan ood gaalada raaligelisaan, Ilahay waad kala fogaanaysaan. Aladiina kuwii way munaafiqiintu yatakhiduuna ka dhiganaya alkaafiriina gaalada awliyaa gacal bay ka samaysanayaan, min duuni lmu'miniina hayri lmu'miniina, mu'miniinta intay ka dhaqaaqaan ba iyaga dee gacal ka dhigan. Ayabtaguuna ma waxay doonayaan cinda magtooda alcizata miyay doonayaan? Marka cizadani tii sharafta un laysku ammaani jira hamoodine, zaman walba wixii cizo noqonaya weeye. Maanta innaga maxaa agteena cizo ka adduunyada soo maaha? Ninkii lacag leh yaa dadkeenu aad ugu khuduucayaa soo ma aha? Cizada waqtigeena zamankeena maanta joogta waa taa. Awqaadda qaarkood cizadu waxay noqotaa cilmiga iyo diinta iyo sharafta, waqtigaasa cize iyo sharaf noqon kaasa waxaa la qiimayn cidda cilmiga diinta ku takhasusta. Mararka qaarkood cizada iyo sharaftu waxay noqotaa cidda saltanada iyo maamulka iyo hanti waxaa gacanta ku haysa noqotaa. Mararka qaarkood cizada iyo sharaftu waxay noqotaa cilmiga kale adduunyada iyo maadiga, tibiga iyo injineernimada iyo meel ay qaali ka yihiin baa jirto. Ninku hadduu injineer yahay suuqa dhanba loo banayn, ama tibi hadduu caafimaad ku takhasus loo banaynayo. Marka yabtaguuna cindahum alcizata, zamankaa la joogo wixii dadku ku sharfoobayey ee laysku qiimeynayay miyay ka doonayaan gaaladu inay siiyaan munaafiqiinta? Macnuu sida wey, laakiin maba hayaan munaafiqiintu arrintaa, waxayna haynin. Marka miyaad u doonan? Fa ina alcizata marka sharafta lilaahi ba u sugnaatay jamiican dhammaanteedba xaala ay tahayba, cizi oo dhan zamanku doona ha jooga Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Waqad nazla walla alla waa soo dejiyey calaykum korkiina fi lkitaabi wuxuu ku soo dejiyey an idaa samictum markaad dhegaysataan aayaatillaahi aayaadka Ilaahay maqashaan yukfaru biha iyadoo laga gaaloobayo, wayustahza'u biha lagu dheeldheelayo, falaa taqcuduu ha fadhiisanina macahum kuwa ku dheeldheelaya hala fadhiisanina, xataa yakhuduu ilaa iska dhexgalaan fii xadiisin war kale oo hayrihi beentii iyo balaayadii iyo gaalnimadii iyo istihzaaga waxaan ahayn hadday dhexgalaan bal iska fadhiya hadday suurtagal noqoto, maca alkaraahiyati baa la yidhahdaa. Inakum idinku marka haddaad la fadhidaan, idan haddaad la fadhidaan markii diinta Ilaahay laga gaaloobayey ama lagu dheeldheelay haddaad la fadhidaan, idan miluhum iyagoo kala tihiin fi liimaani. In Allaha boqorku jaamicu lmunaafiqiina iyo walkaafiriin, gaalada iyo munaafiqiinta waa isu keenayaa, fii jahannama buu isugu keenay jamiican dhammaan. Aayaddu waxay sheegaysaa masale cajiib, waxa weeye gaaladu waqtigii Nebi Maxamed waxay dhaqan lahaa calayhi salaatu wasalaam inay qur-aankana waa ka sheegaan, Nebi Maxamed wax ka sheegaan. Saxaabada lala hadlo waxaa la leeyahay marka nebiga wax laga sheegayo ama qur-aanka wax laga sheegayo ama diinta wax laga sheegayo, gaaladu sidaa markay u bardootomayaan ha la fadhiisanina. Maxaa la samayn? Markay sheekada caadiga iska dhex galaan, adduunyada ka sheekeynayaan, beertii baa ii soo baxday, intaasuu naagood baa guursaday, mashruucii adduunka markay ka sheekeynayaan dhib ma jiro, makhluuq baad wadatiin taa. Laakiin marka sharafta diineed la taataabanayo, falaa taqcuduu macahum. Waa kow. Haddaan la fadhiisana bal ka waran miluhum iyo kaleetiin, ka waran miluhum iyo kaleetiin bal. Marka miluhum labaa laga wadaa baa miluhum fi dembi, dembiga ay ku dhacayaan lamid baa tihiin, maya diintaa lagaga bixiba, labada qolba way jiraan.
Mar haddii diinta Ilaah lagu dheeldheelayo, qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Iimaan baa loo sugay, laakiin maxay ku gaaloobeen? Istihzaagii diinad ee rasuulka Ilaah ku dheeldheeleen bay ku gaaloobeen. Markaa qofku diinta Ilaahay lagu dheeldheelay hadduuba iska marxabeeyo, meeshii fadhiisto, uu deetana isaguba sacabka tumo, waa gaal baa layidhi. Qowlka labaad waxa weeye, gaal yaa loo odhanayna, inuu iimaan ku jira qalbigiisa laga yaabaa, laakiin dembiga gaaladaasi ay ku dhacayaan mid lamidu ku dhacaya. Hadday ciqaab iyo naar qolada u waajibtay, isna ciqaab iyo naar ba u waajibtay. Kaa adigoo markaa wadaad oo diintii matalaya, maalan tusaale ahaan, oo garhku labadaa ku joogo oo qurux badan oo ummaddu markay ku arto ku ixtiraama, haddii gabdho dhaanteyna intay madaxda ku yeedheen safka hore lagu fadhiisiyo saa isu lusho, ka war soo qolada ma tihin kan u baataa meel kale lagu dooni maayo. Caamada siin baa loogu curdaaro inay dhaantada dhaqan u arkaan baaba suurtagala. Adigu laakiin dhaantada haddaad xaaraan iyo dul iyo qudhun u aragto, adoo diintii iyo iimaankii sheeganay, inaad xamiisho heesta korkaa gabdhahaasi boryahooda ku hor lulaan, ood kolba saa u yardaadaawto, saa tiraahdo, ood hoosta ka yar qoshayso, waa diin la'aan wey waxaas. Dadka kale muslimiintaana marka meelaha khamrida lagu cabayo ama qur-aanka lagu dhaleecaynayo ama Nebi Maxamed lagu caayayo inaad fadhiisataan, iyada waa idinka xaaraam. Waxaa kaloo xaaraam idinka ah meelaha gaaladu diimahooda ay ku cisaynayaan, maalmaha gaaluhu ciidda ay leedahay oo kale, ay sanamkii iyo najaastii meesha soo dhiganayaan, inaad adiguna xafladaha iskala soo qayb gasho, ama mas-uul noqo ama shacab noqo ama caruur, zamankaa doontaba joog, ma banaana. Waxay diinta Ilaahay aan ahaynee lagu cisaynayaay wuxuu ku noqonayaa diinta Ilaahay sharaf dhac, taa laguma ogola. Marka mu'minku mar walba diintiisu waa inay uga qiimo badan tahay wax walba. Sida hooyada iyo aabbaha aadan u ogolayn in loo taabto, waa inaadan diinta iyo iimaanka iyo Nebi Maxamed muqadasaadkaaga aadan u ogolaanin in lagu ciyaaro, lagu dhadheero. Waqad nazala, alla waa soo dejiyey, calaykum korkiina, fi lkitaabi, kitaabkii buu soo dejiyey, an idaa samictum, markaad dhegaysataan ood maqashaan, aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, yukfaru biha, iyadoo laga gaaloobayo, wayustahza'u biha, lagu dheeldheelayo. Waxay dadku u arkaan arrintan ciyaar ciyaar. Xafladaa la qabanaya, xafladaha hees baa laga qaadaya. Dad waxaa jooga dadkii wejiga sharafta ummadda ku dhex lahaa, taajiriintii baa jooga, dadkii aqoonta lahaa baa jooga, salaatiintii baa jooga, ugaasyadii baa jooga, koox wadaadaa jooga. Inta yaree fanka hayna dhaafisaa la leeyahay. Fanku markuu ina dhaafo, qur-aan baa lagu furfura marka ugu horreyso si xeelada lagu soo geliyo. Qur-aan markii lagugu furfuraa lagaa dareeri. Inta yaree fanku hayna dhaaftaa deetana la odhan, inta yaree fanku hayna dhaafto kadib baa deetana bahaleesa lagu qaadaya. Waa diin xum arrintaas. Ilaahayna waa ku weydiin amaam kolkaa maxkamadda Ilaahay soo hor istaagto, adigoon qasab lagugu haynin, hantidaada in aad qaaraanka noocaasa ku bixiso amaama almala. Ilaahay su-aasha waa ku weydiin doonaa. Mansabkaad doonto iyo magacaad doontaba ku joogo. Weliba waxaa hadda aniga aad ii xanuujiya marka hoteella la furayo oo kale, ninna hoteelkiisii uu dhistay, uu si wanaagsan ugu rafaaday, ee Alla deetana u kabay, oo intaasoo jeer ku rafaado, hantidii isu soo ururiyey, yaa xafladiisi buu naaga heesa u yeedhaya hoteelka. Ya soo arrintaas ma xanuun ku lahaa? Soo nin Ilaahay ku yidhi maaha adigu maanta ay soo keentay mase soco. Kolku hoteelku qabyada kaa soo isaga maadan baryeynin, kolkii sibirka lagu diidana soo isaga maadan baryeynin. Maalinkay ku dhammaatay Alla ku arkaya nicmadiisa kuu taam yeelay, inaad tiraahdo adiga maanta kuma baahniye, kuwii dadka Ilaahay ku caasinaya baan ku raali gelinayaa maanta maqaamkan. Ilahay sidaa makaa mudanya sheekhow, waa awooda adiyo hoteelka min hal aroora kugu masaxo bes lagana soo dareero. Yaa la dagaalami Ilahay markaa subxana wa tacaala? Magtaada ma Ilahay ba cid weydiin? Qoyskiinu intay xabad qaateen Ilahay ma la dagaalami karaan? Mayso ma ah. Heesahan marka aynu fudaydaysanayna xafladaha looga yeedhayo ee hoteelada looga yeedhay ee ina wada aafeeyey, war baalahaasi waa dullaha laga joogo. Cadaab waxaana inuu keenayaana ma jiro, qoys ku libaanayna ma jiro. Madaxda Soomaaliduna waxaaba moodaa haddaan looba haysin inaysan kursiga si fiican ugu fadhin karin bayba moodayaanba. War Ilaahay cadhadiisa kursiga laguma tago, Ilahay cadhadiisa kursiga lagu waayaa, sidaa u garta. An idaa samictum, markaad dhegaysataan oo maqashaan, aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, yukfaru biha, laga gaaloobayo, wayustahza'u biha, lagu dheeldheelayo, falaa taqcuduu, ha fadhiisanina, macahum, kuwa mucda fadhiisanina, xataa yaquuduu, ilaa ay gaadhaan, fii xadiisin, war kale oo hayrihi kaan ahayn, ilaa ay waxa ay ka baxaan oo qur-aanka daynayaan hala fadhiisanina. Inakum idinku idan miluhum, lamid baa tihiin markay warkaa la yimaadaan aad la fadhiisataan sidaa yeeshaan iyagoo kalaa tihiin. In Allaha boqorku Jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta waa isu keenaya, waalkaafiriina, gaalada, fii jahannama buu isugu keeni. Adugu marka ma jahannama diyaar u tahay? Jamiican, xaalo dhammaantood ay yihiin, halkaasaa la isugu keeni doonaa. Waa ka markaa munaafiqiintu waloo fiirso. Aladiina kuwii weeye munaafiqiintu yatarabasuuna dhufeeska ku jiray bikum idinka idinku jiray. Fain kaana lakum haddii uu idiin sugnaado fatxun furasho oo min Allahi ilaahay ka ahaatay, qaaluu waxay odhanayaan alam nakun miyaanaan ahayn macakum idinka miyaanaan idinla jirin muslimiinta iyo muminiinta iyo soo maanaan anu dad muslimiina maanaan ahayn oo kuwaa maanaan ahayn bay odhanayaan. Wain kaana lilkaafiriin, gaalada haddii uu sugnaado nasiibun dheef hadday gaaladu hesho ay muslimiinta ka yar adkaadaanna, qaaluu waxay odhanayaan munaafiqiintaasi alam nastaxwid miyaanaan idin kaalmaynin oon idin badinin calaykum idinka munaafiq gaaladiiya, wanamnackum soomaanaan idinka celinin min almu'miniina muminiintiina maanaan idinka celin bay odhanayaan. Faallahu boqorka yaxkumu kala xukumi baynakum dhexdooda yowma alqiyaamati. Walan yajcal u fiirso, walan yajcal allahu alla uma yeelin lilkaafiriina gaalada maba heli karaan cala almu'miniina mu'miniinta korkooda sabiilan wadda ay ku maamulaan abadan aabidiin. Marka dulligu waa inaga une, ilaahay maba qadarin gaaladu inay muslimiinta xukumaan. Aayaddu waxay sheegaysaa qolada munaafiqiinta dhaqankay leeyihiin. Mu'miniintu markay guulaystaan calanka muslimiinta ay soo istaagayaan, soo maanaan muslimiin ahayn bay leeyihin, xaggee naga ila waxan waa Cumar iyo waa Cabdi iyo waa Cali iyo waa hebel iyo waa Maxamuud, darku waa dadkaa taqaanay, laakiin diintii baa loogu taag waayey. Markay diintu guulaysata maxay odhanayaan? Safka hore ay soo gelayaan, madaxay lulayaan. Hadda waa munaafiq safka dambe intuu ku jira muslimiinta baabiinaya. Intaa lagu joojin maayo, kol alla muslimiinta markay ka yar leexatay dhibaatadu timaadee muslimiinta la yar daciifsado, gaalada inta u yimaadaan bay ku odhanayaan annagu yaa kuwan idinka celinayay, yaa kulaha war waa jabaysaana jooga, yaa warkao dhan idiin keenayay, yaa jaajuusin idiin ahaa, soo annaga maanaan ahayn? Haa, loo dhiiba waxaa naga odhanaya. Sadba kuma qadamkada go-ooyin karin. Muslimiintana way ka doonayaan iyo mu'miniinta, gaaladana gacantooda u dhiganayaan. Waxa ay samaynayaan ilaahay baa ka warhoy, horta qiyaamada waa laga abaalmarin. Waxaase loo bishaaraynayaa mu'miniinta, gaalada iyo munaafiqiintana waa loo qusqusgoynoo waxaa la yidhi mu'miniintu markay sifatuliimaani helaan in dunida gaaladu kaga adkaatay maba dhacdo. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almuslimiina mise cala almu'miniin? Cala almu'miniin. U fiirso qur-aanka dhaqankiisa, cala almuslimiina looma odhanin. Sifatuliimaan baa nasriga lagu helaa, sifatulislaam laguma helo. Islaamnimadu waa acmaasha daahirka ah, iimaanku laakiin waa halkaa qalbiga weeye. Halka iimaanka qalbigu markuu si dhaba iimaanku kuu dego kumaba celin kara gaalku. Nebi Maxamed gaala ka guulaysatay maamusha weliga maad maqashay? Saxaabay maamuleen maad maqashay? Khulafaa raashidiin bay maamuleen maad maqashay? Haaulaa'i kuwaasi waxaa loo qiray shuhiduu biliimaan, iimaan baa loo qiray. Markii iimaanka iyagu ay lahaayeen iimaanku qalbiga ugu jiray, gaaladu maba maamuli karto, waa bedel abidiin. Xaalad layska hor yimid maalin muslimiin in la laayo way dhacdaa, laakiin sida hadda muslimiintu waddada loogu rido kale loogu ridi maayo markuu sifatuliimaan ay caam tahay oo joogto sida uu garo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu yidhi tadaacaa calaykum alumam, ummaddaa isugu kii iman doonta, isugu kii yeedhan doonto, sida aydu marka loo dhiga xeedhada yare wax ku jiran ay isugu timaado oo kale gaaladu isugu kii iman. Aydu hadday xeedho yaraado wax ku jiraan intaad u dhigto maxay sameeyaan? Faraha iyo carabkooda iyo afkay wax ku kala goosan soo ma aha? Sidaasay gaaladu isugu kii iman baa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay ku yidhahdeen saxaabadu, ma annagoo yaryaroo deetana dad masaakiin ah oo tabartooda iyo cadadkoodu yar yahay baa arrintaa kalifaya mise maya buuri cadadkaad maalinkaa ku joogtaan lamaba heli karo, guthaaun ka guthaau sayl buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Maya, budh baa tihiin, aad baad u fara badan tihiin, laakiin idinka awooddiinna iyo tabartiinnu waxaad tihiin daad xoor. Daad xoortu maxay samaysaa? Daadkaa wada soo maaha, labada dhinac bay ku qabataa. Daad kalaa yimaada soo maaha, wuu qaadaa. Saasay gaaladu idin gelaysaa. Maya, waad fara badan tihiin, laakiin maxaa la waayey? Sifatu nasri, iimaankii dhabtaa baa la waayey. U fiirso, iimaanka dhabtaa marka la waayo waa lagaa guulaysan. Iimaanka dhabtii laakiin markuu joogo in lagaa guulaysto fardan aw jamaacatan haddaad tihiin lagama yaabana. Ummad guulaysatay haddaad aragtaan waa ummad iimaankeedu nool yahay un bas. Aliimaan, iimaan, iimaanka soma taqaanaan? Ya lixda iimaanka soma taqaanaan? Maxaa ugu horeeya? Ilahay la rumeeyo soo maaha? Maxaa ku xiga? Rasuulka la rumeeyo soo maaha? Maxaa ku xiga? Malaa'igtiisa ama kutubtiisa soo maaha? Maxaa u dambeeya? Qadarka sharkiisa khayrka soo maaha? Ilahay oo la rumeeya xaggee laga rumeeyaa? Qalbiga soo maaha? Rasuulkana xaggee laga rumeeyaa? Malaa'igtana xaggee laga rumeeyaa? Kulligeed iimaanku waa qarsoon yahay, acmaasha qarsoon buu ku jiraa. Kulligeed waa iimaanka Acmaasha qarsoon buu ku jiraa. Acmaashan kale, soonka iyo salaada iyo zakada iyo xajka iyo alaabtan aad la imanaysaay, kuwii halkan ku jiray bay calaamada u yihiin inay nool yihiin in kale. Haddii laakiin kuwa halkan ku jira aysan jirin, calaamadaha meeshan joogay waxba ma taray, waa guri qurux badan oo hoosta ka dunsan oo kale wey. Marka sifatuliimaan baa nasriga lagu helaa, sidaa u garta. Haddaynu daman caawa inaynu ka sheekeyno muslimiinta guushoodii, mar kastoo guusha muslimiinta aad aragto, qaa'id muslimiinoo iimaankiisu dhab yahay baa hogaamin jiray, waa adduunyo shaqan aan ku lahayn. Qaa'id muslim ah oo iimaankiisu dhab yahay oon adduunyo shuqul ku lahayn baa mudda muslimiinta nasriga ilaah ugu soo dhiibi jiray. Kuwaas kolkaasay deetana sidaa ku wada cisoobi jireen. Aladiina kuwa marka kuwii weeye munaafiqiintu, yatarabasuuna idin sugaya, tarabuska waxa la fursad gaabe, yatarabasuuna idin sugayey, dhufays idinku jiray, bikum idinka. Fain kaana haddii uu hada lakum idinka fatxun furasho oo min Allahi alla ka ahaatay, qaaluu waxay odhanayaan alam nakun miyaan ahnayn macakum idinka? Haddaad furasho fatxi furataan somaanan idinla joogin bay odhanayaan. Wain kaana haddii uu hada lilkaafiriina gaaladana nasiibun ay dheef helaan, qaaluu waxay odhanayaan alam nastaxwid miyaanaan idin badinin calaykum idinka, oo wanamnackum maanaan idinka mancinin min almu'miniina mu'miniinta, soo kaanu jaajuusiinta muslimiinta burburinaysa aanu hayn, soo maanaan garabkiina joogin. Faallahu boqorkaa yaxkumu kala xukumi baynakum dhexdooda yowma alqiyaamati buu kala xukumi. Walan yajcala allahu alla uma yeelin lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina mu'miniinta korkooda sabiilan wadda ay ku maamulayaan, maba heli karaan warkay mu'miniin yihiin macnuhu weeye. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu yukhaadicuuna allaha ilahay bay sirayaan, wa huwa allana khaadicuhum waa abaalmarinaya. Waidaa qaamuu markay isu taagaan ila salaati salaada, qaamuu way istaagayaan kusaala iyaga oo caajisan isqaadi karila, yuraa'uuna annaasa dadkana istusaya, walaa yadkuruuna allaha allana xusi maayaan ilaa dikran qaliilan in yar un mooyaane. Waxaa loo jeedaa munaafiqiintu waxay doonayaan acmaasha ay samaynayaan muslimiinta iyo mu'miniinta iyo diinta inay ku dhibaan. Waa ilahay oo la khaa'imayo. Alla subxaanahu watacala may khaa'imi karaan, ma iyagana sidan buu abaalmarin doonaa. Abaalkaa waxaa lagu sheegaa qiyaamada marka laysugu yimaadaa waxoogaa yaroo nuura la siin, ila laa ilaha illa Allah afka ka yidhahdo, soo ma garanaysa? Iyaga iyo mu'miniintaba nuur baa la wada siin. Jidka siraadka deetana ku mara baa la odhanoo socda, ileen iftiin kama jira meeshaasi. Meesha iftiinkeedu waa camalkaagu un. Haddii camalkaagu meesha jirin bal ka war, layl laguu shiday iyo laami iyo warkaasi ma yaalo, nin walba camalkiisa iftiin uu noqonaya. Haddii camalkaagu kuwa yahayna iftiin weyn baad haysato, hareeraha waad arki, cidda kula socoto o dhan baad arki. Haddaan iftiin kuu jirinna waad hagaabsanaysaa. Munaafiqiinta waxoogaa yaroo deetana iftiina la siin. Marka la dhaqaaqo ee waddadii lagu dhaco ee la wada dhaqaaqo ee safarku si fiican isu qabto, unbaaba laga daminba, kolkaasay deetana hagabsanayaan. Dahaba allahu binuurihim wa tarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun, saasaa lagaga tegaya. Waa maadaamuu dunida intay laa ilaaha ila allah yidhaahdeen ay iftiinkeydii demiyeen oo gaalnimo ku demiyeen oo munaafiqnimo ku demiyeen, yaa aakhare waxaa lagu abaalmarin doonaa siday dunida ku yeelayeen. Wakay salaada isu taageen calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid a culays. Marka laba arrimood baa kala jiro oo salaada subaxna way aad bay ugu cuslayd, salaada cishaayin aad bay ugu cuslayd. Sababkuna waxaa weeye salaada subaxna hurdaa ka horeysa oo qofka hurdada qaadanaysa. Salaada cishaayina maalinka intay soo daalaan oo soo shaqaystaan bay guryahooda deetana tegi jireen. Kolkaasay ka sabri karin, kolkaasayna waxayna ku sabri jirin nebiga in lala tukado calayhi salaatu wasalaam. Waa si caado u noqotay. Saxaabadu iyagoo arrintaa ka cararaya waxay samayn jireen nebiga intay la tukadaan bay masaajidka iska fadhi jireen. Kolkaasay deetana saa wada gami jireen. Kolkaasa waxaad moodaysa madaxooda gidaaradiina saa ugu garaacayaan hurdo darteed. Maxay diidan yihiin nebiga inay jamcada uga tagaan calayhi salaatu wasalaam oo ay munaafiq noqdaan bay diidan yihiin. Ninka ka waran salaada cisha isagoo aan aqoonin ba xaafadiisa inuu ku tukadaba, inuu ku tukada masaajidkan u jeeda, wuu caraabayaaba, reerkuu ku tukanayaaba, maba yaqaanaba. War waa arrin fiican haddaad tukanaysay, laakiin jamacada salaada cishaay oo la ilaaliyahay nisfu leyli, habeenkii kala badhkiisa oo dhan inaad tukanaysa bay ka dhigan tahay. Salaada subaxoo jamco lagu ilaaliyaana kaanamaa qumta leyla jamiican, habeenkii oo dhan inaad qiyaamuleyl u taagneed bay ka dhigan tahay. Marka salaada subax ee jamcaad kuma aragtay waa cajiib sida uu garo. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu yuraa'uuna annaas, ilaahay dadkana way istusayaan, dikriga ma sameeyaan. Hadday istusida waxaa looga jeedaa markay dadku dadweynuhu tukanayaan bay leer tukadaan, jimcooyinka iyo ciidaha oo kaliya maalmahaasi dadka soo raacaan. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu yukhaadicuuna allaha, ilaahay bay sirayaan, wa huwa allana khaadicuhum kii abaalmarinaya weeye. Waidaa qaamuu markay isu taagaan ila salaati salaada, qaamuu way istaagayaan kusaala iyaga oo daalan, yuraa'uuna annaasa dadkana istusaya. Daalka caadiga ma aha, waa daal iyaga cibaadada ka celinaya. Ee daalka maanta intaad soo shaqaysa caawa aad tukan kari lahda kaa maaha, kaasi nifaaq lama yidhaahdo, waa tacabkii jismiga. Kan waa tacab iimaaniyaho qalbigooda waxaa kaga jira iimaan nacayb iyo diin nacayb baa ku jira. Salaadu marka culays bay ku tahay. Yuraa'uuna annaasa dadkana way istusayaan, Walaa yadkuruuna Allaha, Alla ma xusayaan, ilaa dikran qaliilan, in yar mooyaan. Waa laa ilaha illa afka ka leeyihiin, ama ilaa zamanan qaliila. Waa ka dhaqankooda markaa. Mudabdabiina, kuwa u dhexeeya weeye, bayna dalika, iimaanka iyo islaamka u dhexeeyaan, iimaanka iyo gaalnimada u dhexeeyaan. Laa ilaa haaulaai, muslimiinta iyo muminiinta ka mid maaha, walaa ilaa haaulaai, munaafiqiintana ka mid maaha, waman gaaladana ka mid maaha. Waman yudlil illaahu, qof Alla karkaarka weydaariyey, falan tajida lahu, heli maysa, sabiila, wadda lagu soo hanuuniyo. Munaafiqiintu kolla muminiintay la joogaan oo waxay odhanayaan muminiin baanu nahay, kolla gaaladayna joogaan. Neefku markuu manayo yahay uu laba xero dhexdood ku joogo, inta badan haramcadkun baa la baxaa, soo maha? Ama guduudanahun baa cuna xidh yar isagoo daaqa oo isla kooxdii kaleed u tagunba meel cidlaa ka helaa. Munaafiqiintu say gaalada ula joogaan, muminiintan ugu soo ordayaan, yay meel dhexa nafta iyo wadku ugu imanayaan, oose waxay dhimanayaan iyagoo munaafiqiina, iyagoo munaafiqiina. Mudabdabiina waa kuwa noqnoqonaya, bayna dalika, islaamnimada iyo munaafiqnimada dhex noqnoqonayaan. Laa ilaa haaulaa, kuwaa ka mid maaha oo jamcadii muslimiinta intay galaan oo tawxiidku u saxmo si dhab u ahaan mayaan. Walaa ilaa haaulaa, gaalada iyo kiniisadana si dhab ugu biiri maayaan. Maqaaxyuu kula iman, masaajiduu kula iman, haddana uu yar taguuno gaalada ma hoosta ka yargeli. Waman yudlil illaah, qofkii Alla baadiyayaay, falan tajida, u heli maysid, lahu isaga sabiilan, wado uu ku soo hanuuna u heli maysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiyo, laa tattakhiduuha ka yeelanina alkaafiriina, gaalada, awliyaaa, gacal ka dhaginina, min duuni lmu'miniina, hayr lmu'miniina, mu'miniinta waxaan ahayn. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu, inaad u yeeshaan, lilaahi, boqorka, sultaanan, xuja, mubiinan, cad, calaykum, korkiina lagu ciqaabo deetana. Waxaa loo jeedaa mu'miniintu inay gaalada dhaqan iyo caado ka dhigtaan, inay saaxiib la noqdaan baa la diidan yahay. Haddaad arrintaa la timaadaan ood gaalada caado ka dhigataan iyo dhaqan saaxiiba inaad la noqotaan ood awliye ka dhigataan, waddadii Alla idinku cadaabi lahaa baad isku furaysaan, ogaada baa la leeyahay. Bal ka warran marka waddadii cadaabka aad isku furi lahaydba ayaad gacanta ku haysa haddaad gaalada jeclaato. Kol alle kolkaad gaalada ka sheegad, gaalada nacdaa, waxaa la odhan noo ninkan waa yar asal raac, yar kulul yahay baa la odhan, yar kulul yahay. Nin adduunka 2025-kii baa lagu jiraaya, hareeraha la iska joogaay, nin aar waa ku sidhiya waddadaada iska hay baa la leeyahay. 25-ka iyo 2000 markay kow ahayd iyo intay 2000 bilaabaniyo boqorkuu joogo sooma joogo isagu waa bas. Marka 2025-kan sidii buu u maamulaya, sida hadda ka hor 1901-dii u maamuli jiray buu 2025-kan u maamula. Soo sidaa ma aha. Marka tawakulku waa Ilaahay subxaanahu watacala sidaa u gartay. Gaaladu inaynu dhaqan u dhiganno, caado u dhiganno, aynu saaxiib kula noqonayo ma banaana. Wayna xukumaan, wayna la joogaan, waxaasoo dhan adigu baa is odhanaye, gaaladu ma bannaan inaad la shaqayso. Ka warran bar haddii la yidhaha nolosha baa ku xidhan, ka warran. War Ilahay baa nolosha mas-uulka ah, kuma xidhna. Adigoon gaalada la shaqaynin oo waxba u noqonin oona magaca kuu samaynin, ayze iyo boos maxay barmoos waxba toona ku odhanin, yaad iska noolaan kartaa, dhib kuma jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, laa tattakhiduu, ha ka yeelin, alkaafiriina, gaalada, awliyaa, gacla ka yeelin. Ilahay baa yidhi somaarti, min duuni lmu'miniina, hayri lmu'miniina, mu'miniinta sokodooda. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu, inaad u yeeshaan, lilaahi, Alle, calaykum, korkiina, sultaanan, xuja, mubiinan, cad, la idinku ciqaabo oo laidinku cadaabo miyaad Alla u samaynaysaan? Ama waxaad doonaysaan intaad gaalo la shaqaysaan waddadii cadaabku deetana inay idin timaado? Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu waxay ku sugnaanayaan, fi darki lasfali, jaranjarada hoose, min annaari, taasoo naar ah. Walan tajida, u heli maysa, lahum iyaga nasiiran. Darakaad iyo daraja kala jira. Darajadu waa kor, gurigoo halka laga fulo, kor loo socdo, kor loo socdaa darajadii la yidhahda. Darakaadkan waxaa la yidhahdaa guriga hoos loo galo, jaranjaraba hoos kuusii dhibto. Munaafiqiintu naarta ay gelayaan toddobada naartu toddoba weeye, toddobada qayboodoo naartu ka koobantahay, naarta ugu hooseysa munaafiqiintu gelayaan. Xataa gaaladu way ka soo sarreeyaan. Naariba naartay ka hooseysa inay ka cadaab kulushahay. Naarta jahanamo la yidhi waa ta ugu korreysa la yidhi, mu'miniinta la geliya. Kuwa mu'miniinta cusaada maaragtay ee dadka iska laaya ee macaasida baktiga iyo quranka dunida intay wataan iska watay, laakiin mushrikiin aan ku dhimanin, kuwaasaa kolka hore jahanamo la geliyaa baa la yidhi. Jahanama cuni kuwaa nag bay ka siin, way quwaaxi. Marka shafaacadu muslimiintu iyo mu'miniintu ay bilaabato, ee shafaacatu Maxamed ay bilaabato, ee tii malaa'igtu bilaabato, kolkaasaa deetana jahanamo lagu soo dhaqaaqi. Mu'miniintii meeshana ku halaalcumoodu baaba'ay bay deetana mu'miniintu ka gurayaan. Kolkaasay ka gur, markay ka guraan ee jahanamo deetana mu'min oo dhan laga dhameeyo, waaba la xidhayaa jahanamo, dibba loo geli maayo. Lixdii naarta ahayd, lixdii kale ka hooseeyey, ta ugu hooseysa munaafiqiinta la gelin, inta kalena gaalada lagu aburi doonaa. Ninka munaafiqa marka caqligiisu inuu ka shaqaysiiya maaha. Munaafiqna waxa lagu noqdaa waa gaaladoo la jeclado lala shaqeeyo, wax kale maaha, waa intaa Qur'aan kuu sheegayo. Walan tajida lahum nasiira, wuxuu kaalmayna lama helayo. Erga kama jirta meesha, baarlamaan wax ku ansixina ma jiro, Madaxweyne fito wax kugu soo saarina ma jiro, qabaa'il iyo erga ku imanna ma jiro. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu fi darki jaranjaradii bay ku sugan yihiin hoos alasfali hooseysay oo min annaari naara halkaasay geli doonaan iyagu. Walan tajida heli maysid lahum iyaga nasiiran kaalmayo heli maysid. Waka ila aladiina kuwii un mooyaane, sheekooyin fara badan baan ka sheekeyn laakiin de qur-aanka kuwa filan. Ila aladiina kuwii un mooyaane taabuu noqday oo wa aslaxuu soo hagaajiyeen maa afsaduu waxay fasaadiyeen, oo wactasamuu deetana qabsaday billaahi alla qabsaday, oo wa akhlasuu diinahum diintoodii deetana barax tiray uun mooyaane. Fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniina mu'miniinta macooday noqonayaan. Wasawfa yu'ti illaahu mar dambu alla siin almu'miniina mu'miniinta ajran cadiiman buu alla siin. Waxaa loo jeedaa munaafiqiintu dunida intay joogaan towbay leeyihiin. Towbadoodu waa maxay? Waa inay soo noqdaan. Sidanay u soo noqonayaan, waxay xumeeyeen bay fasaadi hagaajinayaan, waxay xumeeyeen ay hagaajinayaan, ilaahayna way ku dhagayaan, diintoodana ilaahay bay u dhiibanayaan. Kolkaa dadka mu'miniinta la abaal marin doona alla ku dari doona subxaanahu wa tacaala. Marka isagoo ninka munaafiq ahoo darajaadku ku taxan yihiinoo gaalada la shaqeeya ku dhinta ka waran, sidaana loogu borordiqo waa halgamaan la leeyahay. Waa yahay haddaad soo noqoto sharaf baad yeelan doonta, haddaadan soo noqonina ilaahay awoodda lahabaa kaa arsan doona. Ila aladiina kuwii un mooyaane taabuu soo noqday, kuwa waa laga soo reebi, oo wa aslaxuu maa afsaduu waxay fasaadiyeenna islaaxiyey oo dhibkii muslimiinta ka joojiyey, wactasamuu billahi boqorkana qabsaday alla isku hadlayay oo gaalada ka soo dhexbaxay, wa akhlasuu diinahum diintoodiina ilahay u barax tiray oo ilaahay si dhaba u caabuday subxaanahu wa tacaala. Fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniin mu'miniinta macooday noqonayaan. Wasawfa yu'ti illaahu lmu'miniin mu'miniintana mar dambu alla siin doona ajran cadiiman buu alla siin doona, ajir weyn baa mu'miniinta lagu abaalmarinaya jannada ugu horreysa. Maa yafcalu allahu muxuu alla ku falay bicadaabikum cadaabkiina in shakartum haddaad shukridaan, alla cadaabkiina muxuu ku falayaa wa aamantum aad rumaysaan. Ayadda taqdiimi taakhiir baa ku jira. Waxaa loo jeedaa haddaad mu'miniin noqotaan wixii alla idin siiyana aad ku shukridaan, cadaabkiina alla muxuu ku falaya subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirsa sifatu shukri meesha la geliyey, aamantum in shakartum. Haddii waxa alla ku siiya aad ugu shukrin weydo ood meel kala geyso cadaab baad filanaysaa. Haddii wixii alla ku siiye alla aad isaga u celiso tiraad alxamdu lilah ilaahu adigaa i siiyeyna, ziyaado iyo nicmaad helaysaa. Bal ka war marka nicma haddii alla ku siiyo hooy shukrigeeda aan iska ilaalino. Inagu shukrigeynu aad ugu liidanaa ilaa xad kelimaadka Soomaaliga haddaad ku firfirsato shukrigu waa ku yaryahay. Waad mahadsantahay mooyaane shukranna waa carabi wax kale maad haysaa. Haddaad carabtan dhex tagto adigoo waxba u qaban buu 12-ka maanta ku mahadnaqaya, jazaaka allahu khayran, axsana allahu ilayk, shakartana, baaraka allahu fiik. Kelimaadka wan wanaagsan ba carabkiisa ku jira. Waa dalaala qalbigooda inuu shukriga deetaan ay ku shukrinayaan. Laba midho canjeero mudmudo haddaad soo hortood biyo u dhiibto, alxamdu lilah buu ku leeyahay, tafadal. Dee wax lagu soo dhawaado ma haysida, war tafadal buu ku leeyahay. Adiguna haddaad baasta iyo hilib waxba isla dhacay suruuq dhowr jeer saa kuu sheego way quudaya inaga saara baad odhan karaa. Koob bigaysoo yaroo madow buu kuu dhiibi, kuwaasoo wuxuu ku odhan nicmatun min allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Adi koob bigays haddii maxaad odhan lahayd? Reer ka dhow kan macabo soo maaha, or nagala tag baa dhan soo maaha. Shukrigu markaa qaali weeye, shukrigu waa qaali. Biyaha yareed cabaysa haddaadan alxamdulilah ka dabageynin sun buu alla kaaga dhigi karaa subxaanahu wa tacaala. Waad ku dhiman ba hadda kow baad ku odhan kartaaba. Marka shukrigu yaryaraysi malhooy, shukriga cibaadooyinka waa weyn alle loogu dhawaado ka mid yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahu adigaa mahaddaale, ilaahu adigaa mahaddaale, ilaahu adigaa mahaddaale. Habeen dhan intaad fadhiisata ama saacadan intaad fadhiisatay ma ku celcelison ilaahu adigaa mahaddaale, ilaahu adigaa mahaddaale. Ila intaasoo nicmohu waxaad ogtahay ilaahay adiga si gooniya kuu siiyey oo makhluuq fara badan adiga jaarkaaga iyo qaraabada uusan siinin baad ogtahay, oo adigu keligaa gaar ogtahay soo maaha. Hal habeen intaad fadhiisatay ilaahu waxaa waa soo asiisay, ilaahu adigaa mahaddaale, ilaahu adiga intaa ma ku celcelisay. Hadda waxaa laga yaabaa makhluuq maantaad wax ka doonaysa inaad intaasoo saacadood ku dul wareegeysato, intaasoo cad inaad ergo u dirsato, inaad xafiiskiisii fadhiisato, inaad teleefonna u dirto, inaad ergooyin u dirsataa laga yaabaa. Ilaahayna caawa intaad usoo fadhiisatay ergadaada ka dhigan maysid, tii horaad isiisay ilaahu adaa mahadle, ilaahu ku celcelin maysid. Soo cajiib ma aha. Maa yafcalu allahu alla muxuu ku falayaa bicadaabikum cadaabkiina in shakartum haddaad u shukridaan wa aamantum rumaysaan. Haddaad rumaysaan alla u shukridaan cadaabkiina alla muxuu ku falay subxaanahu wa tacala, waxba ku fali maayo. Wa kaana allahu boqorku waa haday shaakiran kii shukriya oo camalkaad qabateen aqbalo idinka abaalmariyo, caliiman cilmi badan subxaanahu wa tacaala.